Jugjug meeshaada joog. Salaamullaahi calaykum, soo dhow.
Waa dhowaa maalimo, waa ku salaamaya adiga iyo korneelka. Korneelka caawa dhiigiisa aad u kacay, habarkuuliyata waa gaaray, isdejiyaan leeyahay, nin mas-uula tahay. Marka labada gabdhoodna waa salaamaya, Cabdisalaan, Baadir Salaan. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaana Allah u boogdayo, inta xiranna Ilaahay habsiga kasoo sii daayo. Marka waxaan rabay dhowr arrimood inaan wax ku darsado. Horta waxaan leeyahay Puntland Ilaahay garabkiina ha galo, Soomaaliya idinla jirto. Fariska markuu dheeraynayo usha waxaa loogu dhuftaa inuu sii dheereeyo. Hadda Puntland dhulkeeda askari nabad ilaalin ma joogo, ayadoo saas tahayna waa ishilqaameen. Wax la yidhahdo ishilqaan ayaa wadankooda ay ku horeysanayaan. Marka de in loo hambaliyeyna way mudan yihiin, in niyad loo dhiso, la garab istaago, Soomaalinimo loo muujiyo, hal dhinac loogu soo wada jeesto way mudan yihiin. Inay hooyada federaalka ay yihiinna maanta waa caddaatay. Marka intaasaan leeyahay. Waxaa kaloon rabaa annaga meeshaan u soconno ayaan kasii laanahay haddaan nahay dadka reer webiyaha. Waxaan arkayaa arrimaha shalay adi aad ka sheekeynaysay, Xasan iyo isheeg Aadan Madoobe dagaalkooda jaranjaro oo kale waa korlas isu socda maayn hoos ku soo degaan. Marka Xasankana waa adaaba hadda ka hor sheego, waxaa tiri ma quusanayo, waxa waaye maanta oo dhan uu kugu soo noqonaa. Marka Aadan Madow afkiisu ogaaday, dhinac kaluu doc kalu qabtay qolada haween waa taan asaga uu meel isugu keenay oo ay aawa ku hayaan qofkii odan rabnaa oo hadalkana wasiirka madaxa i furan oo dadka u qariya yiri annagana meeshaas inuu nagu doortaan rabnaa. War annaga maalin walba ma ficayna maan dhisayna Baydhabo ama Rahweyn maalin kasta iyada haddii Daarood lemay dhiseen bes labadan lema la daba jooga naftiisa hataa haddii hadda oo Rahweyn dhinaceeda ay u istaagi laheedo oo danteeda ay madaxnimo madax kursiga sare ay raadin laheedo, waxaa laga yaabi lahaa dagaalka Soomaaliya inuu weji kala yeesho. Sababta tahay quwad saddexaad inay soo baxday oo kursigan ku dagaalamayso. Haddii mid saddexaad soo baxdo, mid afaraadna waa imaan lahayd. Laakiin haddii Rahweenkiiba oo baarlamaan uusan dhaafayn oo labadan la isku daba safan yahay, haddii olaada hore usii socoto mayna ma istaagayso. Marka waxaan dhihi lahaa waxaan waxa laga bedelo, caqliga inuu shaqeeyaan rabaa. Marka midda kale waxaan la yaabanahay aniga hadda oo meeshaan joogo, markii la leeyahay doorasho qofkii oo war dhaqaala tahay, Ilaahay caqliga ku siiyey, mas-uula tahay, war doorasho qofkii oo wadamada oo macnaha doorashada ay qabanayaan waa loo jeedaa dhaqaalaha oo ku baxayo, isdiyaarinta dadweynaha, nabadgelyadooda, askari loo tababaraa jiro, dad badan oo mas-uuliyiin loo tababaraa jiro, qaabka naftiisa ayaa la rabaa. War ma afka ma anfacayso. Mida kale, doorashada haddii lagu qabsado ka dhigba Xamar dhexdeeda doorasho lagu qabsaday, dowladda ma Xamar keliyay fadhinaysaa? Ma meeshii lagu doortay may fadhinaysaa? Ma dowladda qabiil keliya loo dhisanaa, asaga maa dhisanaa, mise Xamar yaa laygu imaanin waayo? War haddii Hawiye uu dowlad dhisayo 27 sano, 30 sano ama 20 sano iyo eelboorkaas iyo dekedaas way xirnaayeen, Daaroodna ma joogin, Digilii Miriflena ma joogin, Hawiye dhexdiisaa qori isu haystay, asagaa diidanaa oo inuu furmaan. Maanta Daarooda ka shaqeeya inay furmaan oo Xamar shaqayso. Haddee maanta haddii Daaroodkii meesha laga fiijiyo, Digii Miriflihii dhac iyo boob loogu eriyo, Hawiye iska soo haro, maxay faa'iida keeni doonaan Soomaaliya? Intay geyn doonaan? War Soomaali maanta meeshay joogto weligeeda ma soo gaarin, weligeedana halistan oo kale ma soo garin. Marka Rahweeney waxaan dhihi lahaa, war dadka Rahweyn matilow oo meesha taagantihiin ma ahane, war meesha ha laga kaco oo waxaan wax ha laga bedelo. Maalin kasta adiga sacab ha tumin, maya, adiga sacabka ha lagu tumo, laakiin maalin walba nin facaado oon waxba ku dheerayn oo dhalasho ku dheerayn oo dhul aan ku dheerayn oo maanta haddii la yidhaha hala abtirsado oo laga tiri badan yahay, oo adiga maalin kasta ninkan le iska daba taagnaaw bas, asaga le sacab u garaa, asaga le waxa ku siiyo. War ani wahayga ma wax iga siinaada mise anaa wax ku siinaa? Marka tan waxaan dhihi lahaa Rahweyn, war wejigan wax ka bedela, dagaalka idinkaa qayb ka tihiin, aakharan waxbaa laydinka weydiinaa. Sababta tahay war dadkan in la kala qabto waay, labadaa in la kala qabto waay, sababta dadkan le annaga taabaya mu ahaan karno.
Marka taasaan le. Midda kale, doorashada marka la qabanayo, Soomaalida kalaan dhahana, markii doorasho meel la qabanayo, wejiga lagu qabanayaa la rabaa. War adiga fiiri, dastuurkii ma haysid oo doorasho lagu qabanaa ma haysid. Waddanka ma lahan maxkamad oo dastuuri ah. Baarlamaanka markuu meeshan ka baxo, baarlamaanka hadda dastuuri waayo, sharciga aga sareeya asaga waayo, wixii laiska qabsado asaa la geeya, asaa od qaado wey. Laakiin haddii baarlamaanka meesha uu ka baxo, waxaa la rabaa maxkamad inay taaganaato, maxkamad dastuuriyaa la rabaa. Labadii isu qabsato, madaxweynea lagu murmay, natiija lagu soo murmay, tan waay aheedi ma aheena, maxkamad dastuuriyo madax banaanaa la rabaa oo heer caalamiyaa la rabaa. Lama hayo. Guddiga doorashada ninaa soo dhistay, dukaan uu furto waa dukaan aad furatay, badeecada rabtana waa keenaytaa, rabtana waa ka bixinaysaa. Dukaan uu furto oo kale waa guddi doorasho. Lama rabo nin oo tartamayaasha ka mid ah inuu ra'yi ka yeesho lama rabo. Hataa madaxweyne talada kasii degayo inuu ra'yi ku yeesho lama rabo. Sababta tahay guddiyaaba lagu dhahay, guddi maxaa loo saaray? Marka aqliga inuu shaqeeyaa la rabo. Marka ummadda in la yidhahdo doorasho qof i od, doorasho qof i od, war waxaan doorasho qof i od oo af iyo maalin lagu hayo ummaddan dhibaataysan oo gaajada u dhammaanayso, baraka oo guryaha laga bixinayo. War waxaan maxaa wax looga hadli waayo dadka gaajada maanta taagan? War doorasho qof i od waxaa ku horeysa Puntlandna maanta dhiigbahaysaa la rabaa. Haddaad siyaasi tahay iyo haddaad qof masaakiin aad tahay, war Puntlandna maanta dhiigbahayso ayay u baahan tahay, od kaaga baahan aad tiraahdo war Puntland waa taageerni kale kaaga baahan tahay. Doorasho qof od maba kau baahnee. Marka in dadka lagu mashquuliyo taas aniga waxaan u arkaa gef oo Soomaalida oo wadankeeda oo lasii qaadanayo, weli muusig aan jirin loosii garaacayaan u fahmaa. Marka war Soomaalida waxaan dhihi lahaa, war soo baraaruga, war waxaan dalkan Hawiye male, Daaroodna male, dalkan magac Soomaaliya lagu leeyahay, dad oo dhintay iyo dad joogo iyo dad soo socdaa iskale. War dad baa annagana soo gaarsiiyey, annagana dadkaan gaarsiin doono murun maan gaarsiinaynaa? Maya, annaga murun nagamana soo gaarsiinay. Waddan nadiif ahaa loo soo dagaalamay, loo soo dhintaa nuusa. Bal nin baa iska baxayo, sidii wasiir wasaaraha uu dhahayo, iska baxayo waddankii dad usoo saxiixay. War maxaa laga yeeli doonaa lama dhihin. War shalay Rahweyn maxaa lagu haystay? Rahweyn maxaa jagada looga qaaday wasiirka oo la yidhi wax buu ku yeeshay oo jilaay maxaa looga qaaday? Maxaa Rahweyn weele loogu tilmaamay? Maxaa Rahweyn qaa'imul wadan loogu tilmaamay? Maanta madaxweynihii aa dhex taagan, asagaa maanta dhex taagan. War hataa masaajidkuu ku sheegayo, masaajidka dhexdeedu been ku sheegay, masaajidka inuu u noqdo hataa ilaahu iga maanta ma jirto. Marka yaa lagu riyoonin doorasho qof, yaa lagu riyoonin. Midda kale, markii la leeyahay xubkiyaa la qaada, war adi aqli ma lihid miya? War shalay markaad dowladnimada aad imaatay maxaad u tiri ma awiisleyaa hub la siina? Bal horta markii hore ma awiisleydaas hubka adiga u daldasho aad siisay oo xeebtaada adiga taada ah, Axmed Madow markii hore uu diidayba ma awiisley dhulkiisi in lagu aasaaso Jubbooyinka dhan waa uu diiday, maba markaasuu diidayba. Laakiin markaas hadduu ogolaan lahaa maanta waa fududaan lahayd si asaga oo lala dagaalamo, laakiin markaasuu diidayba. Marka ma awiisleydii adiga dhar oo loo daldalay oo ceerka leh oo habiyaha leh oo hubka la siiyey kiyaabu hayste, kan Xamar adi maxaa ku tusay? Kii sharci darrada adig gacantaa ku bixisay horta soo harayseed, kan qof shaksi haysay u tag, qofkan shaksi haysay hubkiisa kasoo tiri koob rasaasiisa soo qoro, ogaaw habad meeshay dhacdo hadhowdii hala xisaabtamo. Laakiin aniga Xamara hubka ka dhiga, kuwa banaankana hay haystaan, waxaasay wax soconaya ma aha. Marka ummadda in maalin walbo wax aan jirin meeshii wax jiraan laga soo leexiyo, meel kale loo leexiyo. War dowladnimo nidaamkeeda adduunka saama u shaqeeyo? War adduunka shacabka sidii shacabka Soomaaliyeed u shaqeeyo dadka saasma u shaqeeya? War hal ninaa lagu leeyahay social media lagu keena, waxaa lagu leeyahay ninkan hala caawiyo, guri hala dhiso, guri ma hayso, caafimaad hala siiyaa lagu leeyahay. Boqolaal gurina hal maalin aa la jejebina. Ninna waxaa la leeyahay war Soomaaliya ninkan caawiya, guri u dhisa, dowladdiina hal maalina boqolaal ruux ay guriga ka jejebine. War maa dowladdaa la rabay inay ku dhawaaqdo in muslimiinta shacabka Soomaaliyeed la caawiyo? Maya, shacabkiyaa isu baaqa inuu asaga isu caawiyo, dowladdiina waa jejebine. Boqolaal qofa caafimaad dara maanta ay ku ridaysaa, kuwo kale ay rabtaa inay kusii rido, qof ay usii danayne. Marka Soomaalinimaan rabnaaye, Soomaalinima ma u kacnaa? Soomaalinima isu difaacnaa? Waxaa ugu horeysa Soomaalinima Rahweyn inay ismaqasho. Hadday Rahweyn ismaqli waysay, war ninkii oo Lafta Gareen ahaa, aniga waxaan la yaabanaa meeshii u dambeysaan la yaabanaa, Lafta Gareen meel uu ku dambeyn doonaan la yaabanaa.
Wallaahi bilaahi tala waxaan ka yaabaa Lafta Gareen ti ku dhacdo in adduunyada lagu sheekeyn doono oo Rahweyn dambe nin usoo baxa in la waayi doonaa umalayna, sababta asaga meeshu ku socdaan la yaaba. War haddii Ali Guudlaawe aamusay, Qoorqoor hadduu aamusay, Hawiye waay, Hawiye waay. Qatar waxaa u shidan oo Irir Samaalaha u shidan. Adigii Qataarkee kuu shidan? Qataarka adig kuu shidan yahay aad la aamusan tahay, maxaad la aamusan tahay? War ninkii wasiir wasaare oo haystay oo walaalkiis wasiir wasaare uu ka dhigtay ayaa banaanka istaago, maradiisa banaanka ku wartay. Marka wuxuu la aamusan yahay ani makasay. Aadan Madoobaha meesha wuxuu la fadhiya makasay. Hadda Aadan Madoobaha laga yaabaa inuu baarlamaanka kusoo kiciyaa laga yaaba, asaga naftiisa irbaha laisku dhufto. Xasan waa arki doontaa Aadan Madow naftiisa irbaha isu dhufana. Marka waxaan dhihi lahaa annaga waxaan ku wareeray Habi iyo Daaro dhexdooda ku wareeray. Marka maanta annaga inaan isu tashano, haddii annaga isu tashan waynana waxaan noqonaynaa dad laba garab laga dhigto, mar walba meesha la rabo gacmaha la qabsado, la yidhaahdo kuwaana xaqooda raadina, Daarodna inay gacmahana qabsadaan ay dhahaan kuwaana xaqooda raadina, Hawiina in la goos kuwaana xaqooda raadina. Meeshaas annaga waa ku dulmana. Marka haddii nabad la raadinaa, nabad waxay ku imaan kartaa reere nabad haysto ayaa Xamar nabad keeni karo. Daarood nabad u haystaa, Xamar nabad waa keeni karaa. Iidoor nabad u haystaa, nabadiisa Xamar waa uu keeni karaa. Laakiin Hawiye meel uu nabad ku haysta male. Waddankiisa nabad maaha, Xamartii uu jooga nabad maaha, Xamar dadka kuma sibna. Shalay asagoo Daarood oo garab u ah oo dowladda Daarood wado oo Daaroodna garab la ayuu aytamaya. Hadduu aqli leeyahay Hawiye ma dhihi leen Farmaajo Mareexaan waay, Daarood waay, meesha ha kusoo boor. Daarood kalena garabka ku wataa oo weheluu ka dhigan haya, Daarood kalena waxuu leeyahay filada ka soo bax. Marka aniga taas ma fahmi. Waxaan dhihi lahaa war Raxweyn, Raxweyn dhibkaan Soomaaliya maanta socdo, kan dhacayo iyo kii soo socdaba aniga waxaan u saaraya Raxweyn aan u saara. Aragtidayda maanta waaba soo gebgabey, Raxweyn aan u saara. Sababtay tahay awoodda saddexaadoo maanta taagan iyada waay. Way arki laadahay kursiga ugu sareeya waddanka inay u dagaalanto. Marka arrinkan maalimo waqti badan geli, arrinkan mar walbo dadka wax u sheeg, laxan badan soo saar, meeshaan ha la aftiiniyo, meeshaan waxa waaye tumaalka markaad tumaysid meesha oo buriska oo fuundigu ku celcelinayo meeshay rabtaa birta in la garaaco, meeshaan inta hala fiiriyo. Laakiin Xasan tala ma hayo, Xasan tala ma hayo. Xasan doorashadaasay haddiis qabsadona dhaqaale uu ka qabsado ma hayo. Guri walba waa lasoo gaday, waa dhamaatay. Xasan wax uu hayo male. Qaramada Midoobey way diiday, waxay tiri haddaad doorashada aad dhudhoobatidna qarash kuma hayno, ciidamada la keeni doonana qarash uma hayno, adiga way meeshaas waxa uga heli karto. Laakiin annaga waxaan kaa sugaynaa dad is ogol. Maalmaha soo socdaan muddo yaraa loo qabtay inaan la gaarin bisha saddexaad, intii la gaarin dhacda Xasan waxaa loogu fadhiyaa inuu keeno Soomaali oo wada midaysan oo hal kursi fadhido oo la wada hadlaayo, go'aan midaysan ay soo gaareen lagu suga. Hadduu keeni waayo asaga meeshuu maraya waa la ogyahay, laakiin waddankuu sii galaafana. Marka annaga goosaar yuusan naga dhiganin. War ninkaa madaxa i furan oo marba do' laga soo gelinayo oo dantiisa aa ogeen oo daraad Masar uu tagay wuu ku eewoobay, dadka uu dhex fadhiistay, dad uu hataa maalin uu arkay ma. War nin 50 sano oo siyaasad kusoo jiray oo military uu kusoo jiray ayuu iska dhex fadhiya, keligiisuu iska dhex fadhiya. Dowladnimada sida loogu dheelayaan kuu sheega. Maalintii ugu horeysa oo saddex wafdi inay jireen aan maleyna, qayb waxay aaday Masar, qayb waxay aadaa umaleynaa Ethiopia, qaybtii kalena meeshii aaday ma aqaana. Saddexda wafdiba Xasan dadu ku lahaa, meelna wiilkiisaa socday, meelna gabadhiisaa socotay, meelna asagaa jiray. Maxaa marka Soomaaliya kale ma joogto miya? Marka warniya xasiiradayda way kacsan tahay abada, Raxweynaan saaranahay. Inay meelaha hoteelada ay shaqaale ku noqdaan iyo in oo beeraha ay isku farxumeeyaan waa laga roon yahay. War kursiga sare aan raadino, annaga yaa isu soo noqonin un guriga meesha jiro kursigaasay saddexda labada awoodo tartamaysa mid saddexaad aan noqono. Baarlamaan ninkii raba ha raadsado, maba rabnaba. Marka dadka naga xoreeyaan aan leenahay bal kusii jiita, ayagani ayagiyaa waxba nooga maqneen. Marka macalimow arrinkaan aysaan mana qabato, mana anfacayso. Midda kale daraas Sambaloolshe maalintii Habaadle iyo ulumada lugaysa ay is hayseen, Sambaloodi banaa id la soo istaagay uu lahaa balna gaara, balna gaara. Waa kii uu soo gurmaday Mustafa Akjara uu soo gurmaday, waa kii Daarood uu kaalmo weydiisanay. Hal Habiyuu kaalmee lama hayo. Maantana Habiyuu uu ku dhax jiraa, uu leeyahay dastuurka Habiyuu dejina. Mar usaguu lahaa gabdhaha Hawaadle waa Madow yihiin gabdhihii oo ii sheeg Daaroodna way qurxan yihiin, baabuur ay ku socdeen. Sambaru afkiisu kulaha. War kuwan dhegtoodii afkooda isma maqla. War annaga dadkan nama matelaan, annagana ma metelno, ayana ma nafadaayan, ununa ma fadaan. Laakiin una dantayna nabadda maxaa waaye? War Soomaalinima isugu imaanee, Soomaalinimada haddaad kusoo bixi wayso waa kaa tashana. Maxaa aniga Soomaaliya ma ku xirana raashin ma ay noqone? Maya. Marka arrinkan waxaan rabaa Raxween inay baraarugtaan rabaa. Haddii la waayena, wallahi ururaan dhisaynaa, ururaan dhisaynaa oo ka madax banaan waxa maanta la wadooda, ka madax banaanaan dhisaynaa. Maalmo aadan ku salaama haddaadan su'aalay qabin.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Jugjug meeshaada joog, oo ma arkaysa xamaasad ay ka muuqato sida xaqiiqada ah, diidan ma arkaysa qaabka ay wax ku socdaan, laakiin sida ay wax ku socdaan hadda waa soo bandhignay.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.